Ciid wanaagsan saaxiibayaal, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikheer. Waxaan rajaynayaa in si nabad leh, caafimaad qab leh aad ku wada ciideen dhammaantiin. Maanta maxaadan la socon oo ka dhacay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, xilligii salaada ciidda? Muuqaalo waxaa baraha bulshada saa u wareegaya oo runtii argagax leh, cabsina leh, oo runtii dadkii ugu badnaa oo maanta isjiiray xaafadda Islii. Maanta runtii waa la isjiiray. Muuqaalkan iyo muuqaalo la mid ah ayaa si lamid ah saa u wareegaya. Hooyooyinkii ay markaasi naqaska markaasi ku wada xirmay ilaa arka. Aad iyo aad muuqaalada wixii maanta Islii ka dhacay oo runtii ah muuqaalada laga naxo, gabdhihii, caruurtii yaryaraa, hooyooyinkii uurka lahaa iyo si lamid ah hooyooyinka runtii aan awoodda saas aan lahayn oo salaada ciidda soo aaday, runtii maanta halkaa weji gabax kala kulmay. Runtiina isbuurasho aad iyo aad weyn ayaana maanta xaafadda ka dhacday oo runtii lala yaabay. Waxaa markaasi isbuurashadaas maanta xaafadda Islii ay ka dhacay runtii laga hadlaya baraha bulshada si aad ah loo wada. Soo dhawaa saaxiibayaal, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikheer. Ciidan ciideeda kale Rabbi caafimaad iyo weliba nabad ha nagu wada gaarsiiyo, aamiin. Islii maanta maadaama ay ahayd maalin ciid ah, maalintii ugu horeysay ee Ciidul Adxa, goobihii maanta salaada lagu soo oogayey runtii isbuurasho aad iyo aad u weyn ayaa ka dhacday oo shacabweynihii salaada soo aadayey maanta way isbuurteen. Jawiga jiq ayuu noqday. Dhalinyaradii, dadkii runtii aabbayaasha ahaa, adig bulshada qaybaheedii kala gedisneed, maanta runtii halkaa waa la isku buurtay. Isbuurasho ayaana ka dhacday, waxaana dhibaatada ugu weyn ay gaartay hooyooyinka Soomaaliyeed iyo si lamid ah caruurta yaryar iyo gabdhaha maanta dhibaatadaas gaartay. Reer Islii maanta wixii halkaa ka dhacay waad la socoteen saaxiibayaal. Magaalada Nairobi muuqaaladan ayaa ka imaanaya, gaar ahaan xaafadda Islii. In maanta runtii halkaas ay ka dhacday isbuurasho, maamooyin uur leh ayaa xitaa la wado ayaa la arkay muuqaalada oo gacmaha la hayo, meel la mariyo xitaa la la'yahay, meel la mariyo ayaa xitaa la waayay hooyooyinkaas maanta ee uurka lahaa ee markaasi ku dhibaatoobiyey halkaasi. Isbuurashada noocan oo kale ah dad ayaa ku dhinta. Waxay ka mid yihiin siyaabooyinka ugu fudud ee lagu dhinto, runtiina dad fara badan ay ku dhiman karaan. Garoomada caalamiga ah ee ciyaartoyda, ee taageerayaasha ciyaartoyda ay isugu yimaadaan ayay markaasi dhacdadan oo kale ay ka dhacdaa oo xitaa lagu dhammaadaa oo dhimashada ugu badan ay ka dhacdaa. Tanna maanta Ilaahay ayaa badbaadiyey ma ahane, arrintaasi oo kale ayaa ka dhici rabtay. Isbuurashadii ugu weyneed abid ayaa maanta dhacday. Runtii dadka ugu badan maanta Islii ay ku tukadeen, xaafadda Islii ee Soomaalidu ay degto. Halkaasna maanta jaam iyo ciriiri zaa'id ah oo aan horey loo arag ayaa ka dhacay. Waxaas xitaa waxaa laleeyahay jaam xitaa way dhaafeen. Waxaas maanta jaam xitaa way dhaafeen. Aad iyo aad ciid wanaagsan saaxiibayaal. Waxaan rajaynayaa in aad dhammaantiina aad nabad ku wada ciideen, nabadna aad ku wada ciidi doontaan maalmaha soo socda. Ciidda waa Ciidul Adxa, waa ciidii udxiyada, ciiddii waxaa la qalan jiray ee hilibka la cuni jiray. Bismillaah. Aad iyo aad waxaad ila daawataan saaxiibayaal, waxaad ila daawataan isbuurashadii muuqaalo ku saabsan maanta Islii ka dhacay, kadibna qaar ka tirsan hambalyada ciidda reer Islii ay direen, kadibna isku soo laaban doonaa.
Waayahay, ciid mubaarak ayaan ku leenahay ustaad, soo dhowow. Adigoo maanta munaasabadda ciidda ka faa'iidaysanaysid, bal ka waran dareenkaaga iyo sida maanta aad u ciidday?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore ciid wanaagsan, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalixul acmaal. Ciiddan ciiddeeda kale bashbash iyo barwaaqa Allah nagu gaarsiiyo. Acmaashii wanaagsaneed oo soo qabannay Ilaahay ajri xasanaad naga siiyo. Dalkeenna barwaaqo Allah nooga dhigo. Ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan intaan ka salaamaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan ayaanu ku leenahay mar kale. Adigoo ka faa'iidaysanaysa fursaddan Kalsan ku siisay, bal yaa halkan ciid mubaarak ka leedahay? Tahniyadii ciid yaa la wadaagaysaa?
Dhammaan waxaa la wadaaga ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxaa halkan aan ka salaamaya hooyaday macaan Xaawo Cismaan Guraas iyo dhammaan walaalahay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Ma jiraa qof si gaar aad u salaamaysid oo aad leedahay ciid wanaagsan markii laga soo tago hooyo iyo aabbo?
Aa, waa jirtaa, laakiin si khaasa u salaamaya, ayadaa arki doonta insha Allah.
Waayahay, aad iyo aad Waayahay, aad iyo aad ayaa u mahadsantahay saaxiib.
Magaceeda ma sheegayay.
Maasha Allah. See maanta u ciiday? Ka waran markaa meesha munaasabadda ciidda lagu ogaa aad timid, bal ka waran farxaddaada? Waayahay, maanta waa ciidan, ciidihii hore way ka duwan tahay, waa maalintii hilibka. Xaafadda hilib ma lagu kari? Xaafadda ari ma la qalaya? Waayahay, waxaan ku leenahay anaga ciid mubaaragaa soo dooranayna, xaafadda kugu imaanayna. Yaa adeer, haye, waay soo barbaar. Waaya. Soo dhawaada, ciid wanaagsan. Hay, abti, haye. Adeer, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Haye, soo dhawow. Bal ka waran ciidan iyo dareenkaaga, see maanta magaalada Nairobi aa ugu ciiday?
Farxad.
Haye.
Farxad, ciid wanaagsan.
Waay,
Daawadayaan.
Waay, yaa halkaa ciid mubaarak ka leedahay?
Yaa hooyadii iyo familigii.
Yaa kale?
Iyo abtiyaashii.
Haye, yaa kale?
Iyo asxaabta dan daawadaysa.
Waayahay, ciid wanaagsan ayaanu ku leenahay, si qurux badan adeer u ciid. Maantana dee maalintii hilibku ayaan filayaa, si fiican ha loo ciiday yaha. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay adeer, soo dhowow. Gaasow si bahal qurux baan qaba saaxiib. Adeer, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Soo dhowow. Bal ka waran ciidan, see dareenkaaga iyo yaa halkaa ciid mubaarak ka leedahay?
Aabbahay macaan.
Haye, yaa kale?
Familigii dhan.
Haye.
Ciid wanaagsan.
Waayahay.
Salaamaya.
Markii ugu horreysa inta ku ciidda miya?
May.
Haye, marka ummadda Islaamka dhan waxaa leedahay ciid wanaagsan, soo maaha? Haye, ciid la mid ayaanu ku leenahay adeer, si qurux badan u ciid. Waxaanu ku leenahay adiga iyo dhammaan waalidiintaba Ilaahan xifdiyo. Ciid wanaagsan abti. Haye, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhair.
Maasha Allah. Adigoo maanta TV Kalsan fursaddaa ku siisay, ciidda mubaarak yaa halkaa ka leedahay?
Waxaa halkan ka leeyahay hooyadii iyo aabahey aa in badan u xiisay aragtidooda mar hore ugu dambeysay.
Maasha Allah. Hooyo aaba xaggee joogaan?
Soomaaliya, xajka.
Waan filayaa inay muuqaalkan daawan doonaan hooyo aabba, ayagana ciid la mid ay ku leeyihiin.
Insha Allah.
Bal maadaama Nairobi aad joogtay, maalintii hilibka aad leedahay, ma jiraa qof hooyo aabba way kaa fog yihiin ciidda maanta aad la wadaagi laheed oo kale?
Qaraabada waa.
Maasha Allah, waxaanu ku leenahay abti soo barbaar, ciid wanaagsan. Maasha Allah. See maanta u ciiday? Ka waran markaa meesha munaasabadda ciidda lagu ogaa aad timid, bal ka waran farxaddaada?
Fiican.
Waayahay, maanta waa ciidan, ciidihii hore way ka duwan tahay, waa maalintii hilibka. Xaafadda hilib ma lagu kari? Xaafadda ari ma la qalaya?
Laatu ma arkin.
Waayahay, waxaan ku leenahay anaga ciid mubaaragaa soo dooranayna, xaafadda kugu imaanayna. Yaa adeer, haye, waay soo barbaar. Waaya. Soo dhawaada, ciid wanaagsan. Hay, abti, haye. Adeer, ciid wanaagsan.